Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa u ruqaansaday deegaanka Amxaarada, sida ay warbaahinta deegaanka Tigray ay baahisay. Ciidamada Tigray oo dabaabaad culus wata kana soo ruqaansaday gudaha gobolkaasi ayaa si weyn iskugu ballaadhiyay xuduudka deegaanka Amxaarada. Ciidamada Tigray ayaa sheegay inay difaacayaan midnimada iyo madax bannaanida gobolka Tigray, sida ay madaxduba horey u sheegeen. TPLF ayaana wadda qorsho weyn oy ku doonayso inay dagaal culus kula gasho dowladda Etoobiya. Madaxda ugu horreeya Debretsion Gebremichael iyo Jenaraal Tadesse Werede oo ah madaxda deegaanka Tigray ayaa iyaguna qorsho qaatay geesinimo aha oy kaga hortagayaan dowladda Etoobiya. Waxay abaabuleen shacabka Tigray, waxay taageero militari weydiisteen dowladaha Eritrea, dowladda Suudaan, dowladda Masar, waxaynana sheegeen Tigraygu inay la geli doonaan dagaal mahadhaha dowladda Etoobiya ilaa ay xukunka ka tuuraan Abiy Axmedna ay sii wadi doonaan difaaca shacabka Tigray. Sidoo kale jamhadda Amxaarada ee Faana loo yaqaano ayaa sheegtay inay jabkii abid ugu cuslaa ay gaadhsiisay ciidankii dowladda ee loo waday gobolka Tigray. Jamhaddu waxay tidhi: waxaanu qaqabanay kumanaan ka mid ah ciidanka militariga Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey loo daabulayay deegaanka Tigray, ayaanu dhexda ku go'doominay, kadibna hubka dhigis ayaan ku samayn. Waa jab culus oo soo gaadhay ciidanka dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayay xaaladdu ku ciirsan tahay kadib markii jaho walba uu dagaal kaga furmay, ciidamada dowladduna ay noqdeen kuwo laga keeno muuqaallo sumcad xumo ah oo gebi ahaanba ciidamadii la filayey in ay cashir lama ilaawaan ay u dhigaan Tigrayga, Amxaarada, Eritrea iyo dhammaan inay Etoobiya danaheeda ka shaqeeyaan ayaa guuldarro weyn iyo noqday kuwo galbiya hubka dowladda kuna wareejiya mucaaradka, si fududna dagaalka ugu jaba. Xogaha ayaa sheegaya inay sirdoonka dalka, gaar ahaan dhinaca ciidanku, uu aad iyo aad Etoobiya u liito, si weynna loogu dhex jiro, saacad kasta oo dagaal dhacana goobtaasi uu fashil weyn ka yimaado oo gudaha ciidanka. Ciidanku way kala qaybsan yihiin, qoomiyad ahaan bayna heshiis u ahayn baa la leeyahay, oo Amxaaradii waxaa islaynaya Oromadii, Oromadii iyo waxaa islaynaya Tigraygii. Ciidamadii markay xabaddu bilaabato ayagii baaba islayn baa laleeyahay militariga dalka Etoobiya. Waa fashilka ugu weyn ee soo gaadhay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan khaalay faaqidaynaa. Barnaamijka sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ciidamada Tigrayga ayaa usoo ruqaansaday gudaha deegaanka Amxaarada. Ruqaansiga ciidanka Tigray ayaa cabsi weyn ku abuuray dowladda Etoobiya, maadaama la arkaya mar kale ayagoo ciidanku ay saadkoodii wataan dhinac walba, raashinkii, hubkii, wax walba ayagoo diyaarsan oo dhalinyaro aad u niyadsan oo calankii Tigrayga saa u babinaya ayaa la arkaya oo si weyn ugu qulqulaya gobolka Amxaarada. Muuqaalan ay warbaahinta afka Tigray ku hadasha ay baahis. Ciidamadu deegaanka Amxaarada waxay u arkaan istaraatiijiyad weyn haddii Faana iyo Tigray ay heshiis ku noqdaan dagaalka lagula jiro dowladda, inkastoo haddaba ay heshiis yihiin oo meel colaadi kala dhexayso, horeyna loo arkay muuqaalo ayagoo wada jooga taageerayaashooda oo dhaansi wada dheelaya, ayagoo saraakiishooda ay kulmayaan horey loo arkay. Laakiin hadda weli xaqiiqo ah ama ay TPLF ku dhawaaqday inay garab Faana la tahay. Dowladdu way sheegtaa mar kasta inay TPLF iyo ciidanka Faanadu ay dagaalka ku wada jiraan oo dagaalka ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarad, ay ku midaysan yihiin, laakiin weli Tigrayga lagama hayo oo yidhi ciidamadanadu Faanaday la garab ka garab dagaalamayaan, oo dowladdu mayna maqala duqaynin oo mayna dhihin Faanada aan Baxardaar kula dagaalamayo, Faanada aan Goodhan kula dagaalamayo, Faanada aan Lalibela iyo Dhebre Taabuur, Dhebre Birihan kula dagaalamayo. Maqalana way fadhidaa, dowladdu weli mayna dhihin. Tigrayguna weli mayna qiranin Inay ciidankoodu gobolka Amxaarada ka dhex dagaalamayaan, laakiin hadda sida wax ku socda waxaad moodaa ciidamadu inay u soo ruqaansadeen gudaha deegaanka Amxaarada. Maantana Abiy maalinkii laga takhallusi laha ay taagantaad moodaa. Tigraygu waxay sugayeen weerar cir iyo dhula oo ayaga lagu soo qaado, inkastoo diblomaasiyad ciyaarayeen oo dunida ay fariimo u dirayeen ay lahaayeen ka joog dhaha wiilkaas salka fudud ee Abiy Axmed la dhaho, hadduu weerar nagu soo qaado, hadduu gabadh Tigray a dhibaateeyo, ku joogsan mayno gobolka Tigray, waxaanu geli doonaa Addis Ababa ay dhahayeen oo caalamka ay fariimo u dirayeen. Abiina lalahaa war ka joog, maanta dagaalkii bariga dhexe ayaa khadhaadh, gurmad ma helaysid, garab heli maysid, adiga nimankan waa isku soo bannaanaanaysaan, oo asna uu lahaa colaad dooni mayne, dalka Etoobiyaanu weli joognaa uu lahaa. Haddana sidaa ay tahay, dhan kastoo laga eegaba, dhan kastoo laga fiiriyaba, Tigraygu waqti xaadirkan qorshahooda waxaad mooddaa inay wax badan ka beddeleen ooy dhaheen waryaynaa noqonin weerar sugay, innagu aan weerar qaadno. War maanta waa maalinkii dalweynaha Itoobiya isbeddel laga samayn lahaa, waa maalinkii tiimka 8 sano jirsaday ee madhargayaasha ee Abiy Axmed hormuudka u yahay daaqadda laga tuuri lahaa inay dhaheen baad mooddaa. Marka Tigraygii xogta ka imanaysa gobolkaasi Amxaarada inay soo buux dhaafiyeen ayaa naloo sheegay xuduudka deegaanka Amxaarada, aynana doonayaan inay gobolkaasi ay galaan. Ciidankii dowladda ee Tigray loo soo waday waxaa la sheegay markay waddooyinkii kala go-een ee nimankii faanadu ay ciidankii weeraro ba'an ku qaadeen inay xataa kuwii xuduudka joogay ay dib u carareen oo waddooyin ay furteen. Intay faanadii soo weerareen, yaa ilaah wadda ii fur baa ka dhacday, wadda ii fur ayaa ka dhacday. Faanadu waxay noqotay musiibo caadi ay noqotay, musiibo ciidankii dowladda jilbaha dhulka u dhigtay noqotay faano. Waxa ay qaqabanaysa haddaad aragto waad la yaabaysaa farahooda, kumanaan kun oo ciidankii dowladda ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidan dowladeed oo gobol Tigray kun xaggiisa aadi kara male, sababtooy tahay dowladdu laba dagaal ma geli karto, dagaal Maqala kaga soconaya, dagaal xagga Amxaarada iyo Baxardaar kaga soconaya. Ciidankii gurmadkaa la daabulayay dhexdaa loo galay, hubkii baa laga qaatay. Hadday Tigrayna xagga xabad ka soo bilaabaan hal askari oo badbaadaya male. Dowladdu isbeddel deg deg ah ayaa ku imanaya. Marka waxaa la leeyahay ninkii Abiy Axmed ahaa xaaladii ku cakiran ma maqashay, hebel xaaladdaa ku cakiran ma maqashay. Abiy Axmed waxaa la leeyahay xaaladdu way ku ciirsan tahay. Wuxuu ku yidhi ali Birhanu Juula, Birhaaniyow, qoomiyadihii dalku wayna diideen, Tigray ha sheegin, Amxaara ha sheegin, intii kalena way wada gunuunacaysaa. Nin wakhtigiisu dhammaaday, nin malagii galay lama garan waayo. Hawsha seen ku beddelaa maskax kale, istiraatiijiyad kale oon Itoobiyaanka ku khaldi kara soo raaday buu yidhi baa layidhi. Sababtoo ay tahay dagaalkii waa lagu guuldaraystay. Ciidankii dowladdu waxay noqdeen kuwa sawirro iskaga soo qaada jabhadaha ayagoo la jooga ooba dhahaya ilaahaygii soo dhaafiyey Abiy Axmed iyo tiimkiis yaa mahad iskale haddaan maanta mucaaradka la joogo. Halkaasay maraysaa. Dadku isbeddel bay u ceel qabaan, dadku dowladnimo iyo maskaxdii hore maskax ka duwan bay rabaan. Abiy Axmed waa la soo dhaweeyey, laakiin qodobka uu qaastay istiraatiijigiisa dowladnimadiisa ku baysgalaysan ayaa noqday mid aan dadka qancinin, kaasaa noqday mid aan dadka deeqin. Hadday istiraatiijiyaddaadu dadka deeqi weydana waa iska dhibaato, oo dee waxaad noqonaysaa nin fashilmay ayaad noqonaysaa, dadkuna way kaa hor imanayaan, dhibaataduna way sii kordhaysaa. Hadda sixir barar baa jira, dhaqaali baa gabaabsiya, mushaar la'aan baa jirta. Qoladii Imaaraadka ee markay 3 biloodba wax soo tuuri jiray laguma tashanaya bilaha, wax lama weydiin karo. Ayagii ayaa garan laha si ay wax iskaga difaacaan, meel ay wax ka soo gadaan bay leeyihin. Hadday heli lahaayeen nidaam difaaceed, intuu dooni baa ku baxay ilaa uu dhaqaalaha Imaaraat dhammaan ha laga soo bixiyee way gadan lahaayeen. Ayaga baan shilin lacag hayn, ayaga xaalad jiquta. Imaaraat burbur buu qarka u saaran yahay, bariga dhexe ayaa xaaladiisu kasii dartay, dagaalada ayaa ku fidaya waddamo hor leh, waddamo hor leh ayaa wada goodinayo leh.
Dagaalka ayaanu soo gelaynaa. Maxamed Kheer, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.